Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xaaladda saddex amiir oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaalkii 48 saacadood ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey magacyada saddexdaasi amiir ee ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, xilligan halka ay ku sugan yihiin oo lagu dabiibayo, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladooda oo lasoo warinayo inay liidato, qarkan ay u saaran yihiin inay u geeriyoodaan dhaawacii cuslaa ee kasoo gaaray dagaalkii ay ciidamada dowladda kula galeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeyb ka ah Puntland markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday, sidoo kalena ay faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeyn shalay gelinkii dambe lagu dilay nabadoon ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan ka mid ahaa nabadoonnada beersha Warsangeli oo degta gobolka Sanaag. Haddaba Puntland maxay ka tiri duqeyntii lagu dilay nabadoonkaasi caanka ahaa, iyo sidoo kale yaa iska lahaa diyaaraddii ka dambeysay duqeynta lagu dilay nabadoonkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Waa 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, subscribe dhow si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa xaaladda saddex amiir oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo 48 saacadood ka hor dhaawac iyo waxyeello culus ay kasoo gaartay dagaalkii halkaasi ama ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Amiirada sarsare ee ka tirsanaa kooxdan, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo lagu laayay dagaalkaasi, haddana waxaa jira saddex amiir oo muhiim ahaa oo dagaalkaasi oo dhaawac ka soo gaaray. Magacyada ilaa iyo iminka la helay waxaa ka mid a nin lagu magacaabo, waa amiir sare oo lagu magacaabo Macalin Ciise. Waxa uu ka mid ahaa ragga ugu waaweyn argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ka qayb qaatay dagaalkii Doraad ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Dhakhtar Bishaar oo asiguna ka mid ahaa amiirada waaweyn ee dagaalkaasi hogaaminayay, laakiin si culus ama rasaas culus ay haleeshay oo ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Taasi waxay keentay in raggani loola cararo goobo ay ku dabiibayaan argagixisadu. Xilligana xaaladooda waxaa lasoo warinayaa inay tahay mid liidata. Sidoo kale waxaa ka mid a Carab Qamaar nin lagu magacaabo oo si weyn asigana argagixisada dhexdeeda looga yaqiin. Waxa uuna qeyb ka ahaa, sida aan ogaanay, in ragga waaweynka ah ee markaasi canshuuraha iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ah hogaamiya. Isbitaallo ku yaala, waa goobo lagu dabiibo argagixisada dhaawaca soo noqotay oo ku kala yaala Galhareeri iyo Cows Weyne, ayaa la xaqiijiyey in loola cararay saddexdaasi nin, waa saddexdaasi amiir oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Argagixisadii ugu badneed ayaa sida aan la wada soconno waxaa halkaasi loogu xasuuqay, iyadoona meydkooda laga soo daabulayo ama laga soo gurayo jiqda halkaasi ka agdhow. Ciidamada dowladduna ay ku howlan yihiin sidii ay isaga xaray lahaayeen ama ay isaga aasi lahaayeen urkooda iyo sidoo kale dhibaatada ay dadka shacabka kala kulmi karaan haddii ay markaasi halkaasi sii yaalaan. Argagixisada halkaasi soo weerartay ilaa iyo iminka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya intay la ekaayeen tiradooda, laakiin waxay wararku tilmaamayaan in dagaalkii daraad dhacay oo muddo 7 saacadooda socday argagixisada halkaasi soo weerartay ay ka mid a ay ugu ama tiradoodu ay la ekeeday ilaa iyo 700 oo askari ama maleeshiyaad iyo amiire isugu jira, ilaa iyo 3000 oo maleeshiyaada inta u dhexaysa tiradaas ayaa la sheegay inay halkaasi soo weerareen. Laakiin halistii ugu weyneed iyo dhaawacii ugu weynaa ayaa argagixisada halkaasi kasoo gaaray oo si xun ayaa loo xasuuqay, waxayna halkaasi kala laabteen iyagoo amiire meydada iyo sidoo kale amiire dhaawaca. Haddaba xogta dheeraadka ee la xiriirtay marka raggan waxay tilmaamaysaa in xilligan ay naftu ku dabayar tahay oo ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan dhaawacyadii kasoo gaaray, maadaama la sheegay in rasaas culus ay haleeshay. Sidoo kalena amiire kale ayaa jira oo halkaasi ku dhintay. Haddii aan eegno amiirada la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku dhinteen, ciidamada dowladdana ay meydkooda dul istaageen, waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Cabdiqani Amiir Sariyow. Ninkaasi waxa uu ahaa amiirka weliba ugu weyn ee ka tirsanaa argagixisada, maleeshiyaadkuna ay si weyn uga amar qaadanayeen. Sidoo kale ciidamada ugu badan oo dhinac ka mid a ayuu hogaaminaya sida la sheegay, waase ku geeriyooday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Nin kale oo lagu magacaabo Siciid Cali Ibraahim Tifow Oo argagixisada asigana amiir ka ahaa, sidoo kalena ilaa iyo kontomeeya maleeshiyada hogaaminayay, ayaa sidoo kale rasaas culus haleeshay. Meydkiisa ayaana la dul tegay oo waxa uu ka mid yahay maleeshiyaadka xilligan xawaalo wadareedka ay u sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Nin kale ayaa jira oo lagu soo gaabiyey magaciisa Saabir. Wuxuu ka mid ahaa argagixisada amiirada ah ee ugu waaweyn, maleeshiyaadkana soo qalda. Waa laga takhalusay, ummadana shartiisa ayaa laga horleexiyey. Mid kale ayaa jiroo ka mid ahaa argagixisadii meydkooda laga tillaabsaday, waxaa lagu magacaabaa Daadullah. Waxa uu ka mid ahaa amiirada sarsare, laakiin ninkan waxaa loo malaynayaa xitaa inuu yahay nin ajnabiya. Magaciisa sida aad ka garan karayso waxaa lagu magacaabaa Daadullah. Siday dadku tilmaamayana waa tilmaamayaana, waxaa la sheegay inuu ahaa ninkan nin argagixisada amiirada sarsare ka mid ah, sidoo kalena aan idhaahdee ragga ajaanibta ah ee argagixisada ka tirsan. Si guud marka intaasna waa la xasuuqay. Intaasina waa saddexdaa nin oo Macalin Ciise, Dhakhtar Bishaar iyo Carab Qamaar. Saddexdaasi nina dhaawac ayay yihiin oo shartooda in goordhow lasoo afjaro ayay u badan tahay, maadaama hay-adaha sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ay ka warhayaan halkan lagu dabiibayo, sida xogta lasoo dusiyey ay tilmaamayso. Si guud xaaladda degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud xilligan waa mid degan, maadaama argagixisadii halkaasi looga adkaaday, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacanta ku hayaan deegaanadii ku hareereysnaa degmadaasi. Diyaargarow aada u xoogan ayaa halkaasi ka socda, waxaana sidoo kale lagu wadaa inay halkaasi gaaraan taliyaha ciidanka militariga Generaal Odowa iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, si ay u dhiirageliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan ciidamada kumandoska Gorgor oo iyagu u badan raggii daraad casharka u dhigay argagixisadii halkaasi soo weerartay. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Sidee u aragtaana in argagixisada sidaasi loo galo? Aragtidaada waa noo reebi kartaa. Markana aan eegno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dil ama duqeyn lagu dilay mid ka mid a nabadoonada gobolka Sanaag. Taliska ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin hordhaca waxa uu ka bixiyey baaritaan ay wadeen oo ku aadan duqeyntii shalay lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag. Booliiska waxay sheegeen in duqeynta ay si gaara uga dhacday aagga deegaanka Jiicaanyo, waa Jiicaanyo, oo ka tirsan degmada Ceelbo, isla markaana lala beegsaday gaari oo watay nabadoonka oo xilligaasi kusii jeeday dhanka degmada Badhan. Sarkaal sare oo u hadlay ama ku hadlay afka maamul goboleedka booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in marxuumka uu keligii saarnaa baabuurka, islamarkaana ay goobjoog ama goobta ugu tageen asigii iyo gaarigiisii oo isku basbeelay. Dabcan ninkan argagixisada ka dagaalanta maamul goboleedka Puntland ama buuraha Calmiskaad ee loo yaqaano Daacishta ama ISIsta ayaa lagu qalday, sida ay wararku tilmaamayaan. Kadibna gaarigiisii waxaa duqeyn la haleelay diyaarad dagaal oo ilaa iyo iminka aan la shaacin wadanka laga leeyahay, laakiin waxay u badan tahay diyaaraddan inay ahayd diyaarad laga leeyahay dalka Maraykanka, maadaama ay si toosa u garab taagan tahay ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland, in badanna ay duqeymo halkaasi ka fulisay. Laakiin Maraykanku in badan waxa uu dad shacab ah ku dhibaateeyey deegaanada ay argagixisadu ku sugan yihiin, maadaama halkaasi ay uga shakisan yihiin inay amiirada sarsare ee argagixisada ama Daacish ha noqoto ama Al-Shabaab ha noqoto ay marayaan. Walaalka la dhashay ninkan ama caaqilka la dhashay oo warbaahinta la hadlay sidoo kale waxa uu sheegay in ay sugayaan maamul goboleedka Puntland ay ka sugayaan in faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta diyaaraddan halka laga leeyahay ay bixiyaan. Booliisku waa ay qariyeen, mana sheegin diyaaraddan halka laga leeyahay, laakiin waxay un ka mid tahay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka laga leeyahay ama Turkidu ay leedahay inay duqeeyaan dad shacab ah oo iska maraya goobo ay ku sugan yihiin argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, oo inta badan ku dhex dhuumaaleysta shacabka, sidoo kalena isu ekeysiiya oo astaan gooniya oo lagu garta aan inta badan lahayn, maadaama ay duqeymaha ka cabsanayaan. Waxay kasoo kordha diyaaraddaas halka laga leeyahay oo ay u badan tahay in Maraykanku leeyahay, maadaama inta badan uu saacido ciidamada ammaanka ama ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Adiguna aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana meel dheer gaarsii si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.